Macalimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay ka shaqeeyaan waxay la kulmaan caqabad fara badan oo joogto ah. Waxaa ka mid ah macalinkii in tusaale ahaan xuquuqdiis inuusan helayn bilihii fasaxoo kale markii la gaaro oo holidayga uu soo dhow yahay, July, Agost, macalinkii in mushaharkii, maxay talo ii sheeg, iskuulkii laga buriyo oo iskuulka laga buriyo si bilaha fasaxa milkiilayaasha iskuulka ay u isticmaalaan dana gaar oo iyaga ay leeyihiin ay ugu adeegsadaan. Caqabadaha jira oo kale waxaa ka mid ah macalinkii oo xanuunsan in lagu qasbo inuu soo shaqo galo oo la leeyahay xanuun baabi'iyo soo cun oo la leeyahay in lagu qasbo. Tusaale ahaan bishii June oo kale haddaa macalin dirto, micnaheedu waxaa waaye June, July, August iskuulladu waa xiran yihiin, meel uu shaqo ka hale ma leh. Marka in macalinkii meel cidlaa lagu fasaxo waxay ka mid tahay waxyaabaha iyo caqabadaha macalimiinta ay la kulmaan ay ka mid tahay. Dabcan waxaa maqan doorkii wasaaradda waxbarashada, waxaa maqan doorkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo xuquuqdii macalimiintaas dabageli lahayd. Waxaa maqan shaqadii qolooyinkii human rights, xataa laftoodii waa maqan tahay, sababtoo ah macalin xanuunsan inuu shaqeeyo ama gabar ah xaamila inay shaqeyso, macnaha damiirka bini aadamnimada ayaa diidaya.
Daawadayaashana qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi ku saabsan 21-ka Novembar, maalinka macalinka Soomaaliyeed oo guud ahaanba Soomaaliya si isku mid ah looga xuso. Haddaba muhiimad caynkii ayay leedahay, sidoo kalena sidee sare loogu qaadi karaa macalinka Soomaaliyeed sidii loo weyneyn lahaa? Haddaba waraysigan waxaa marti inoogu ah Ustaad Cabdiraxiin Cali Maxamed oo ah macalin 20 sannadood ka shaqeynayay howlaha macalinimo, islamarkaasna door muhiima ka soo qaatay soo saarista jiil Soomaaliyeed. Ugu horey waan kugu soo dhaweynayaa, ustaad, telefishinka SMS. Marka xigta, bal maantay waxaa la xusayaa 21-ka November, bal ahmiyad caynkee ayay dadka Soomaaliyeed u leedahay maalinkan la xusayo?
Waa mahadsan tahay, wariyaha Cabdulla Maxamed. Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacdu. Maalinta 21-ka November oo ah maalin loo asteeyey maalinta macalinka Soomaaliyeed waa maalin ku weyn qof kasta oo macalin ah, laga soo bilaabo macalinka guriga oo ugu horeyso hooyada, uu ku xigo macalinka dugsiga qur-aanka, macalinka iskuulka, macalinka privateka, macalinka xirfadda. Macalimiintu waa kala noocyo duwan yihiin, dhammaan waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Waana maalin wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare ee Soomaaliya ay u asteysay in macalinka maamuus xusid gaar ah in loo muujiyo. Marka waa maalin ku weyn guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo bahda waxbarashada, waana maalin oga duwan maalmaha kale, maadaama macalinka uu yahay lafdhabarka bulshada Soomaaliyeed, uu yahay maxay tole dhisaha garaadka ubadka Soomaaliyeed, hagaha iyo jiheeyaha mustaqbalka ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka maalintaas macalimiinta waxay u tahay maalin farxadeed, maalin maxay tole munaasabad gaara u mudan, iyagoo maxay tole sheeg dib u xasuusanaya isla macalinka laftirkiisa, isagoo xasuusanaya macalimiintiisii hore wax usoo bartay, hadday ahaayeen kuwii jaamacadaha, kuwii macaahidda, kuwii dugsi qur-aanada, tababarayaashii, kulli waa macalimiin. Marka waxay u leedahay macalinka Soomaaliyeed maalinkaas muhiimad gaar ah oo waraysi kow iyo laba saddex aan lagu soo koobi karin.
Marka sidee loo xoojin karaa xiriirka macalinkii waalidka si loo soo saaro arday Soomaaliyeed oo lagu riyaaqi karo?
Waa mahadsan tahay, su-aal muhiimadeeda laha waaye. Waxbarasha markii laga hadlayo waxay ka kooban tahay waalid, arday iyo macalin oo isku tageen. Haddii saddexdooda mid ka mid a dowrkiisa uu qaado waayo ama meeshaas uu ka imaan waayo xiriir joogto ah, mirihii meesha ka soo baxa ma naqanayaan wax la mahdi karo. Xiriirkaas waxaa lagu xoojin karaa macalinka iyo maamulka inay mar kasta ay reportka ama ardaygan waxbaranaya ama ilmaha yar iskuulka jooga warbixintiisii inay u gudbiyaan waalidka ay u gudbiyaan. Waalidkana sidoo kale waxaa looga baahan yahay iskuulka ama madrasada si joogta inuu usoo booqdo, si macalinkaas iyo maamulkaas ay ugu noqoto dhiirigelin, motivation ay ugu noqoto. Dadkeena Soomaaliyeed inta badan waalidka waxaa la wacaa ardayga markuu wax qaldo ama faldambiyeed uu ka dhaco ama ciqaab oo mutaysta la wacaa keliya. Taasina sax ma ah. Waalidkan ardaygiisii markii wiilkiisa ayaa markuu buundo fiican uu keeno, imtixaanka uu ku barmooso, natiijo fiican uu keeno, waalidkaas waa in loo wacayo waalidkii ardaygay wada joogaan, in la dhaho: "Waalidow, wiilkan ardaygan waa arday mustaqbal leh oo mawhuub ah, IQ-giis uu sareeyo, waxaan kaa rabnaa inay abaalmarin u samayso," in si gaara loo ogaado oo maxay tole moraalkiisa la ilaaliyo. Marka taas waxaa ka soo baxayo waalid wacyigashan, arday iyo waalidkiisii isku xiran iyo macalinkiisii isku xiran. Waxay noqon kartaa meeshaas waxaa ka soo baxayo arday Mustaqbalka dalka iyo dadka iyo diintaba wax u tar ayaa ka soo baxayo. Marka waxaa lagu xoojin karaa, aan kusoo koobi karnaa, in ardaygan wax alla wixii tallaabad uu qaado oo wanaag ah ama horumar uu sameeyo, dhibcihii imtixaanka uu keeno, in waalidkiisii mar kasta lagu xiro, hadday taleefon ahaa lahayd, haddii waalidkii iskuulka la keen ay ahaa lahayd.
Wata marka saameyn intee leeg ayuu marka macalinka ku leeyahay mustaqbalka ardayga iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed?
Macalinka ama markii laga hadlayo waxbarashada, waxaa la dhahaa tacliim, waxaa la dhahaa tagayur suluuki alinsaan, habdhaqanka qofka bini aadamka ah in la bedelo. Marka macalinkan saameyn weyn ayuu ku leeyahay oo aan lasoo koobi karin, sababtoo ah qof markii lagu keeno, qofkan iskuulka markii la keeno, waxaa loo diyaarinaya mustaqbalkiisa inuu dhismi lahay, qaabku ku dhismi lahay oo qof wax ku ool ah oo isagana is anfaca, waalidkiisi anfaca, dalkiisa iyo diintiisa anfaca loo diyaarinaya. Marka macalinka inuu maadada ardayga jeclaysiiyo isaga ayaa u sabab u noqon karaa, iskuulka inuu jeclaysiiyo ayuu sabab u noqon karaa. Marka macalinka waxaa ka saaran door weyn ayuu ku leeyahay mustaqbalka ardaygan, sababtoo ah qof kasta oo hadda maanta ama wasiir ah ama madaxweyne ah ama pilot ah ama engineer ah, waxaa soo bedelay oo soo dhisay oo heerkan soo gaarsiiy waa macalin, heerkuu doona ama heer jaamacadeed ama heer iskuul ha ahaado. Marka macalinka kaalin weyn ayuu ku leeyahay ardayga inuu meel gaaro, sababtoo ah madrasada ama iskoolka waa meeshii ardayga ee wixii fikirkiisii lagu bedeli lahaa oo fikir kale la gelin lahaa. Marka macalinka isaga ayaa number 1 iyo number 2 iyo number 3ba ah jiheeyaha mustaqbalka ardayga isaga ah, isaga ayaa tooshka u shidayo halkaas. Mar macalinka waxaa laga rabaa keliya ma aha inuu cashir bes uu siiyo, waxaa laga rabaa ardayga inuu su'aalo weydiiyo: maxaa jeceshaa mustaqbalka inaad noqoto? Maxaa hiigsanaysaa? Maxaa hankaagu yahay? Macalinka wuxuu ogaan karaa ardaygan dhinacuu u leexanayo inuu mustaqbalka u noqon karo ardaygan saynisyahan, inuu noqon karo macalin iskuol, inuu professor noqon karo, inuu farsamada ku fiican yahay. Qofkii soo ogaanayo oo meesha kala soo baxayo mirahaas oo ka soo saari lahaa waa macalinka. Marka idan marka macalinka ardayga waxa uu dhisaayo oo shaqadiisu uu maalin kasta u soo kala u soo dheelmanayo waxay tahay ardaygan meesha uu gaarsiisan lahaa. Haddii tusaalaha qofku uu yahay arday ku fiican wax soo jeedinta baabuurka ama inuu maxay tahay public speaking uu ku fiican yahay, qofkaas waa iska caddahay inuu qofkaas mustaqbalka uu wariye uu noqon doono, waa iska caddahay. Haddii ardayga uu jecel yahay inuu wax furfuro, gacanta wax ka sameeyo, wax qoro, wax sawiro, waxay u muuqataa in uu xaggii farsamadii gacanta ama technicationkii u aaday, waa iska muuqataa.
20 sana dabcan macalinimada ka shaqaynaysay, 15 sano markii loo eego xilligan oo kale, weli caqabadii miyaa jirta mise maantay macalinka Soomaaliyeed wax caqabadaa ma haysto?
Horta ma caqabad mar kastaba ma dhamaato, laakiin waxaa moodaa annaga burburkii ayaan waxbaro jirnay. Burburkii waxaa jiray wax nidaam oo la hawliraha waddanka ma jirin, qof kastaba wuxuu doono samey jiray. Laakiin hadda maanta caqabadii oo weyneed oo macalimiinta haystay ama ammaan darada ahayd xoogaa waxaa moodaa in laga soo gudbay, laakiin caqabad weli macalimiinta way haysataayo. Waxay ku haysataa macalimiinta, gaar ahaan macalimiinta iskuullada gaarka loo leeyahay ka shaqeeyaan, waxay la kulmaan caqabad fara badan oo joogto ah.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah macalinkii in tusaale ahaan xuquuqdiis inuusan helayn bilihii fasaxoo kale markii la gaaro oo holidaygi uu soo dhow yahay, July Agost, macalinkii in mushaharkii maxay tala ii sheeg iskuulkii laga buriyo oo iskuulka laga buriyo si bilaha fasaxa milkiilayaasha iskuulka ay u isticmaalaan dana gaar oo iyaga ay leeyihiin ay ugu adeegsadaan. Caqabadaha waxaa kaloo ka mid ah macalinkii inuu ku shaqaynayo oo tusaale ahaan wuxuu dhigaya galaas 70 ah. Nidaamka waxbarashada kuma jirto fasal in laisugu keeno 70 arday. Waa fasal daaqadihiisu ay yaryihiin, 70 arday oo maxay talo ii sheeg oo kala duwan dabeecadahooda, macalinka ma xakameyn karo. Markuu yidhaahdo maamulihii uu yidhahdo macalin fasalka ma xakameyn karina, waxaa la leeyahay macalinow xikmadaada caqligaaga bal adiga adeegso, waana wax ka baxsan awooddiisii. Markuu arday banaanka u soo bixiyo, waxaa leeyahay macalin ardaygii markaa ii keento, ardaygan hadda aniga buriyo $15 aan burino waay. Marka macalin galaaskan saa ku xallin kartid ku xali. Macalinkan mas'uuliyad baa saaran inuu ardaygan wax fahamsiiyo, jawiga galaaska uu dejiyo oo ardaydii si macnaha oo qoto dheer uu cashirka aaga dhaadhici ayaa ka mid ah. Caqabadaha jira oo kale waxaa ka mid ah macalinkii oo xanuunsan in lagu qasbo inuu soo shaqo galo oo la leeyahay xanuun baabi'iyo soo cun oo la leeyahay in lagu qasbo. Marka caqabadaha macalinka haysta aad iyo aad ay u fara badan yihiin. Waxaan ugu weyn hadda macalimiinta aad ay uga cabaadaan iskuullada maxay talo isha gaarka loo leeyahay in bilaha fasaxo maxay talo isha iyadoo macalinkii wixii uu qaadanaya mushaharkiisa marka horeba iska yaraayeen, haddana bilihii fasaxa in macalinkii laga cuno. Tusaale ahaan macalinkii shaqaa laga burinaa ama waa laga eriyaa, qofku waa xumaan karaa. Shaqada macalinka markii laga fasaxay waxaa loo baahan yahay xilli munaasab ku ah.
Tusaale ahaan, bishii June oo kale haddaa macalin dirto, micnaheedu waxaa waaye June, July, August iskuulladu waa xiran yihiin, meel uu shaqo ka hele ma leh. Marka in macalinkii meel cidlaa lagu fasaxo waxay ka mid tahay waxyaabaha iyo caqabadaha macalimiinta ay la kulmaan ay ka mid tahay.
Wata marka caqabadahaas hadda aad sheegtay oo ay qayb ka tahay in xaquuqdooda mararka qaar ay waayaan, shaqadii laga buriyo, ma iskoolada gaarka loo leeyahay kuwa dowladda ayay isku mid ka yihiin mise waxaa ku gaar tahay kuwa gaarka loo leeyahay?
Caqabadahan kuu sheegay waxaa inta badan ay ka dhacda iskuullada gaarka loo leeyahay ayay ka dhacdaa.
Wata marka misleda marka doorkii wasaaradda waxbarashada ayaa maqan oo kormeeridda macalimiinta iyo tayadoodaba.
Dabcan waxaa maqan doorkii wasaaradda waxbarashada, waxaa maqan doorkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo xuquuqdii macalimiintaas dabageli lahayd. Waxaa maqan shaqadii qolooyinkii human rights, xataa laftoodii waa maqan tahay, sababtoo ah macalin xanuunsan inuu shaqeeyo ama gabar ah xaamila inay shaqeyso, macnaha damiirka bini aadamnimada ayaa diidaya. Dhanka kale, macalimiinta wasaaradda u shaqeeyaan laftirkooda caqabada haysato. Caqabada haysato waxaa ka mid tahay, waxaa ka mid ah tusaale ahaan macalin macalimiinta ka mid ah ayaa xiisooyin waxaa la siinaya, xiisooyin buuxa la siinaya oo fuul ah uusan xamili karin. Macalinka waxa laga yaaba maalinkii saddex xiiso, afar xiiso nasasho inuu helo, waxaa loo buuxinayaa si fuula loo buuxinaya. Taas bedelkeed macalin isaga isku maxay tole isku mushaar ay yihiin, isku garaad ay yihiin, ayaa shaqadii iska fadhiyo, gurigiis iska jiifo. Aniga kulley siday ku dhacda aniga ma aqaano, ama arrin baaritaan u baahan waaye. Sidoo kale macalinkii waxaa laleeyahay educationki mar kasta wasaaradda waxbarashada waxay dhiirigelinaysaa education inuu qof ka hado. Qof education ah iyo qof aan education aan hayn ayaa tusaale ahaan shaqo waxay wada codsanayaan, ama kormeere ama maamule school. Waxaa la qaadanayaa kii educationka aan hayn ama qof ka soo baxay accounting ama ka soo baxay economic, howlahaasaa la qaadanaya. Marka taasina waxay sababaysaa qofka educationka moraalkiisa inuu hoos u dhaco. Taasna waxaan ka rabnaa wasaaradda, insha Allahu tacaala, dadka macalimiinta u diiwaan gashan ayada oo maxay tole oo halgamayaan in haddii maamulo loo baahdo, haddii kormeer loo baahdo, inay kor u qaado, maadaama educationka aan u baahannahay inuu kor u kaco, macalinkii kor loo qaado.
Wata marka maxay tahay marka doorka dowladda iyo sidoo kale bulshada ee kor qaadis adeega waxbarashada?
Dowladdu horta waxaa waaye, waxaa wasaaradda waxbarashada dalkan waxbarashadiisa iyadaa ka mas-uul ah. Waxay leedahay qeyb manaahijay leedahay, qeyb horumarinta macalimiintay leedahay. Intaas ayada ayaa mas-uul ka. Waxaa waaye waxay kor ugu qaadi kartaa in la helo goobo badan oo waxbarasho in la helo. Dalkeenu aaday ugu yar yihiin. Degma waxaa laga yaaba inay laba iskuul ee ku taalo oo waagii maxay tole dowladdii dhexe Maxamed Siyaad Barre la dhisay. Saan ognahay magaalada Muqdisho way ballaaranaysaa, gobolladii way ballaaranayaan. Marka dowladdu waxaan ugu baaqaynaa inay baahiso goobaha waxbarashada, inay baahiso tababarada macalimiinta la siinayo. Tababarada macalimiinta la siinayo waxaan dareemaynaa inay gaabis ay yihiin ayaan dareemaynaa. Marka in la baahiyo, in dib u habeyn lagu sameeyo maxay tole isheeg manhajka dib loo fiiriyo. Macalimiin waxaa jirta majaalka waxbarashada ku jireen 20 sano, 15 sano, 30 sano dad wax dhigaya ilaa aan hadda haynaa. Dadkaas oo khubarada ah in laga talageliyo qaabkii manhajka waxyaabihii ka qaldan dib loogu sixi lahaa ayaan maxay tole ii sheeg ayaan kula talinayna.
Wata sidoo kale dhinaca kale waxaa jirta in macalinka marka lasoo hadal qaado waalidka door muhiima ayaguna dhankooda ay ku leeyihiin soo saarista ardayga Soomaaliyeed. Bal sidee loo xoojin karaa xiriirka waalidka iyo sidoo kale macalinka? Ma jirta hadda iskoolada gaarka ama kan dowladda xiriir ka dhexeeya macalinkii maadada dhigaya iyo sidoo kale waalidkii?
Waa run, su-aal muhiim e waaye. Waalidka, waalidiintu waa kala yihiin. Waalidka laftirkiisa markuu yahay waalid wax bartay uu yahay, iskuulku wuxuu ku qasbaya ardaygiisa haddii maanta tusaale ahaan maadadan haddaan dhowr isbuuc ama dhowr maalmood cashar aan loo dhigin ardaygan taariikhda inuu fiiriyo, waalidka taas waxay ka kaabaysaa markuu wax yaqaano inuu oo iskuulkii ula xiriiro oo maamulihii ula xiriiro. Laakiin inta badan sida anaga aan ku aragnay iskuullada publica iyo privatekaba, kaalinta waalidka waa maqan tahay. Taasna waxay u baahan tahay waalidka laftirkiisa in wacyigelin loo sameeyo, aqoon kororsi loo sameeyo, wacyigelin loo sameeyo ayaa lagu heli karaa. Laakiin kaalinta waalidka waa number 1. Ardaygan maalintii markuu casharo badan uu qaato oo kala nooca uu qaato, meesha casharadaas uu ku akri lahaa oo homeworkii aaga shaqayn lahaa oo layliyadii loo dir oo ka shaqayn lahaa gurigii waaye. Marka waalidka waxaa looga baahan yahay dowrkiisa inuu qaato. Maanta maxaa lagu soo dhigay? Wax aqri, imtixaankii maa soo dhow, maxaa keentay? Dhiirigelin uu u sameeyo. Haddaa buundo fiican keento, haddaa kaalin gasho, abaalmarin baan ku siinayaa. In iyo macnaha maxay tole xiriir noocaas ah uu ardaygiis ula yeesho. Kadibna maamulihii iyo macalimiinta uu xiriir ula soo sameeyo, uu dhaho: "Ii sheeg, maxay tole, ii sheeg, Allah almustacaan, ardaygan haddii noocaas noocaas u noqdo saasaan u sameynaya, halaga warqabo."
Waa garta. Marka macalinka Soomaaliyeed dabcan door muhiima ayuu bulshada Soomaaliyeed ku leeyahay. Sidee lagu abaalgudi karaa marka?
Kolleyba horta macalin abaalkiisa Ilaahay unbaa gudi kara. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: "In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin." Ilaahay dadka wanaagga sameeyaan ajarkooda madaca. Oo aayad kale waxay: "In Allaha laa yudiicu ajra almuslixiin." Macalinka wuxuu ka mid yahay haddii kaalintii risaaladii loo soo dhiibay oo si saxa uu guto, dadkaas muxsiniinta oo wanaagga sameeyan ayuu ka mid yahay. Horta ajarkiisii waxaan leeyi karnaa Ilaahay unbaa gudi kara. Macalimiinta Soomaaliyeed waa inay niyeystaan niyada ay wax ku dhigayaan, aysan fiirinin shilimaad gaar ah iyo waxyaabo gaar ah. Sababta Rasuulka wuxuu leeyahy, salawatu llahi wasalaamu calayhi: "Niyat lmu'mini khayru min camalihi." Qofka mu'minka ah niyadiisa wanaagsan waxay ka fiican tahay camalkiisa. Marka macalinka maanta Soomaaliyeed dhaqaalo badan oo maanta ama guryo uu ku dhisto ama nolol fiican uu ku samaysto ma haysto. Marka taas bedelkeed waxaa fiican inuu u niyeysto ajarka iyo maxay tole maalinka qiyaama inuu Ilahay ka ajarsiyo. Haddii bulshada Soomaaliyeed aan usoo laabano, macalinka waxaa loogu abaalgudi karaa in macalinka meeshii lagu arko in lagu maamuuso. Tusaale ahaan, macalin ayaa waxaa lagu arkaya meel isbitaal ah ayaa lagu arkaya. Haddii qofkaas uu awoodo macalinkaas inuu wax u sameeyo, inuu macalinkaas uu caawiyo. Macalimiinta ardayda wax ay soo bareen adduunka daafihiisay kala daadsan yihiin, shanta qaaradood ee adduunka ayay kala joogaan. Sidoo kale wasaaradda waxbarashada waxaan fariin gaara u dirayaa si macalinka wanaaggii uu soo sameeyey loogu maxay tahay abaalgudo, in la helo sharcigii howlgabka in la helo. Macalinkan waa bini aadam, da buu gaari karaa. Qofka bini aadamka hadoo 60, 70 hadduu mar gaaro, qof tired ah waay, aan shaqaysan karin. Marka sharcigii howlgabka in la dedejiyo oo maxay tole iisheeg isagana la waxeeyo oo la baasgareeyo ayaan isagana maxay tole ku talinayan, insha Allahu tacaala.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Cabdiraxiin Cali Maxamed.
Maasha Allah, adaa mudan.
Waa hagaag, daawadayaal, guud ahaana waxaanu jecel nahay halkan inaan kusoo afmeerno waraysigii martida nagu ahaa Ustaad Cabdiraxiin Cali Maxamed oo ka mid ah macalimiinta Soomaaliyeed ee wax ka dhiga iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasna door muhiima ka soo qaatay soo saarista jiil Soomaaliyeed oo bulshada anfacay.